Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Marti sharafta, guddigani ee reer Khaatumo ee uu hoggaanka u hayo Profesor Cali Khaliif Gallaydh, guddoomiyaha xusbiga UCID, madaxda kale ee wasaaradaha iyo Somaliland iyo Khaatumo intaba jooga, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelahaad berigii hore isku dhoweydeen baan ahayoo Khaatumo iyo magaranaysaa qolooyinkan iyo qolooyinka galbeed berigii hore isku dhawaaneen, iminka waa naga yar kala durnay moojaan wax dhacay. Waxaan doonayay intaa yar inaan wax ka sheego. Horta qolooyinkan gaadhay bahasha, muxuu ahaay, labada guddiga gaadhay go'aankani waan taageeraynaa, waan ugu mahad celinayaa. Arrinkaa muddada dhan soo jiitamayey inay weliba ka sii ilma dhaliyaan baan jecelahay. Waxa weeye dalkani Ingiriisku maxmiyadda ahaa ee Somaliland laydhaah, cilmiga anthropologiga meella meel looma dhaafo. Nina nin kaa unbaa kugu xiga haddaa walba jaarka aydaan is dhasheen. Wax walbana in wanaag lagu sameeyo wey. Somaliland ummaddani magacaa lahaan jirtay la baxday maanta sad afar shan shay baa dilay, shan shay oo shanta qolee ka kooban tahay. Waxa weeye anaa wada qaadan tahay saaq halkuu kala soo dhacaan eegida Gadabuus, hogaandilka Dhulmahante ayaanba halkaan doonaan ka cunida Warsangeli iyo og badaciise. Horta intaasaa dishay. Waxa weeye ku celi baa layga codsadee. Waxa weeyaan horta Somaliland halkay ka dhaqaaqi leedahay waxa weeye intan anubay ugu furan tahay de Isaaq halkuu kala soo dhacaan eegida Gadabuursi, hogaandilka Dhulmahante ee maalina la leeyahay Cali Khaliif baa la goostay oo Khaatumaa la sameeyey. Maalina waxaa lagu odhanayaa muxuu ahay Xagla Toosiyaas SSC ba, maalinba waxbaa la sheegaya. Qolada ya qolada Warsangelina waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan maalin ayaanba halkan doonaan ka cunida Warsangeli, arrinba kama galayaane, maalina xaggaa unbay ku yar biiraan, maalina xaggan hoosey doonaan unbay yeelaan. Aniga ayaa ogba, Ciise wuxuu leeyahay aniga ayaa ogba, anigu waxaan inaan meesha ku dhex jiray kale. Horta intaasaa dishay. Haddii intaa laga hagaagana waa la hagaagaya. Cali Khaliif baana bilaabay inay hagaag, isagaa lagu mahad celinaya oo waddadii qabtay iyo Somaliland. Haddii Ilaahay yidhaaho, annagu waxaan jecel lahay odayaal Xaaji Abubakar iyo odayaal baa iga sheekeeyey berigii meesha la yidhaaho Gol Khaatumo, waagii heshiis ku dhacay labada beelood, beeshan ka soo jeeday, beeshan Dhulmahante ama iyo Wajigelis ku daro. Marka halkay berigaa maraysay dee annaga iyo iniga mid dilay mooyaan, nimankani sandwich ka dhigaa baan lahay, nimankani bahasha la goosanaya annaga iskale wax walbada hayee. Dee waa inigii naga yar maqnaayo, annaguna dee waan gabanno, waa la nahafiyey, waan yar gabannay. Dee ogaad inigii naga goosateen, nimanka sandwich ka dhigaan lahay, sandwich oo xaggaan iyagu sidan ka soo xaggaan soo magaras wax ka qaadataan waxay. Laakiin waxa weeyaan innagaa nagu yar baneeyay, haddaanu isku soo noqono waxba noqon maayaane, waxbaan wada yeelanayno. Wax wada yeelashada waa sida wax lagu hadlo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inuu arrinka ay hagaago. Cali Khaliif wuxuu yidhi, Dr. Sacad wuxuu yidhi, aniga wax gaara uu igu leeyahay dee waxbarashadii buu ii diray buu yidhi, anigana magac gaar uu igu xusay oo hoteelkaan ku leenahay Harawe, anigoo ah reerka hudheel kaale Cabdi Xasan Buuni, isagoo ardaya ninka magaca Harawe hotel u bixiyey wey, adeerkayguna odaga hudheelka lehaa. Anna taas wax iigu mudaya si gaar oon ugu mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa hawshu inay meel wanaagsan inoogu dhammaato hadduu eebbaydmo. Waxaan rajaynayaa in si khayr kale inoogu dhammaato, inay sida wanaagsan inoogu dhammaato. Odayaasheennii salaadiintiinada waa kuwii hadadlayey, muxuaha Garaad Jaamac iyo Garaad muxuu ahaaye Garaad Saleemaan iyo waa kuwii hadadlayey oo iyaguna xaggaa ka hadlayey. Marka weli dee waxba ay noo dhiman, wax badan ba ay noo dhiman, waxayna inuu xalilmaan jecel lahay. Annaguna garaadadayada xaggeer waxaan doonaya salaadiimaan annagu nidhaa inaan garaadada iyo garaadadama isarkaanoo reerkan horteed baan bal xaggaa war tallaabaan idhaa baan.